Xilli indhaha caalamka iyo tabinta warbaahintuba ay sanadkan si xooggan ugu fooganaayeen xiisadaha iyo dagaalada tooska ee la xidhiidha Iiraan iyo hubka ruxaya mandiqada Bariga Dhexe, laakiin marka laga yimaado dhawaaqa madaafiicda iyo wararka degdega ee shaashadaha sida tooska uga socda qolalka sare ee shirkadaha maaliyadda ee Wall Street iyo shirkadaha maalgashiga madaxa bannaan, waxaa ka socda dood adag oo ka dhalatay cabsi kale oo xor leh oo saameyn weyn ku yeelan doonta qaab dhismeedka mandiqada Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha caalamka. Waana xiisad u eg biyo hoos ka hulaaqaya oo ku dhow in ay khalkhal hor leh geliyaan silsiladaha maalgashiga iyo dhaqaaqa hantida adduunka. Waana khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, laba wadan oo ah labada dhaqaalaha ugu weyn ee Gacanka Carabta, maamulana hantida ugu badan ee shacab ay leeyahay oo ka badan 3 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xiriirkooduna waxa uu gaaray xilli shakiga iyo loolanka uu meel sare gaaray oo dhinacyada oo dhan si weyn ay u kala tagsan yihiin. Shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca maaliyadda sida Goldman, Morgan Stanley, BlackRock iyo weliba sidoo kale Brookfield, oo lagu sii daray shirkadda kale ee layahay KKR, ayaa wajahaya hadda dib u eegis inay ku sameynayaan shaxdooda maalgashiga ee mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana gacanka Khaliijka, waxayna dejinayaan qorshayaal si deg deg ah haddii ay dhacdo in loolanka dhaqaale iyo siyaasadeed isku bedeli kara qaybsanaantii ugu xumayd ee abi soo marta gobolka ay dhaqaalahooda u badbaadin lahaayeen. Maxaad kala socotaa isriixriixa dhaqaale iyo weliba sidoo kale dagaalka hooska qulahaqaya ee u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Laba quwadood, laba jid, asalka siyaasadeed ee khilaafka dhinacyadan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Si loo fahmo walaaca ay ganacsatada jeebweynta ee reer galbeedku qabaan, waa inaan dib ugu laabanaa salka khilaafkan inuu ka soo gudbay nidaamkii saaxiibtinimada soo jireenka ahayd ee u dhexaysay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Annahyaan. Kadib sanado ay labadan hogaamiye isku jiho ka ahaayeen siyaasadda gobolka, gaar ahaana ka hortegidda dhaqaaqyada gudaha Carabta iyo loolanka wadaniga, waxaa hadda soo kala dhex galaya arrimo waaweyn oo istaraatiijiya oo si toos ah dhinacyadu ay dhabarka isugu jeediyeen. Ismaandhaafka siyaasadeed waxa uu salka ku hayaa gudagalka shaqooyinka gobolka ee ugu waaweynaa. Dagaalka Yemen, Sacuudiga ayaa waday qorshe uu ku yaraynayo saamaynta ciidan iyo taageero ee Imaaraadka Carabta ee gudaha Yemen iyo agaarka Badda Cas gacan ku haynteeda, waxaana sano kor u kacday bishii December markii diyaaradaha isbahaysiga ee Sacuudiga hogaamiye ay duqeeyeen shixnad huba oo ay Imaaraadku ay ka timid, lala doonayay in la geeyo mid ka mid a dekedaha dalka Yemen oo lagu hubeynayay kooxda goonigoosadka ee koonfurta dalka Yemen. Geeska Afrika ilaa Suudaan, labada wadan ayaa si muuqata u kala taageeraya dhinacyo isku haya saamaynta awoodda gobolka Geeska Afrika, waxayna kordhisay dareenka shakiga ee ka dhex taagan maamulada Riyaad iyo Abu Dhabi, gaar ahaana xiisadda dalka Suudaan oo ay la kala safteen labada jenaraal ee talada dalkaasi isku haya ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo helaya taageerada Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Jenaraal Cabdifatax Burhaanu oo isaguna helaya taageerada dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo sii raacda in xaaladda Yemen mar kale hadda soo laabashadeeda ay dhinacyadu si weyn ugu kala tagsan yihiin. Intii ay socotay xiisadda Iiraan, Sacuudigu wuxuu u weecday nidaam dib heshiisiin iyo qabow ah oo uu la gelayo xukuumadda Tehraan si uu ilaashado mashaariicdiisa horumarineed ee gudaha, wuxuuna si weyn ugu tiirsanaa in uu heshiiska dhinaca Iiraan soo dhiraandheeriyaan Shiinaha oo ay saaxiib dhow ka dhigteen. Laakiin Imaaraadku si gooniya ayuu u cabiray aragti aada u fog oo ka duwan shaqadii hore ee dhinacyada, waxaana xiriiro diblomaasiyadeed la furay dhanka Tehraan, isagoo doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro colaadinta dhinaca nidaamka Tehraan. Laakiin mar kale waxaa dhinacyada mideeyey daroonta iyo gantaalka balastiga ee wadajir uga imaanaya dhinaca Tehraan, kaas oo ku dhacaya Jidda, Riyaad, Damaam iyo weliba sidoo kale dhinaca kaabayaasha muhiimka ee dalka Imaaraadka Carabta. Hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ee horumaray waxay hadda falanqeynayaan kala fogaanshaha siyaasadeed ee dowladaha gacanka oo ay u arkaan inay tahay mid u baahan la socod iyo qorshe dejin habeen iyo maalina, halkii laga daawan lahaa dhacdooyinka ismariwaaga ah ee dhinacyada u dhexeeya, ayuu yidhi Xuseen Naasir Idiin oo ah madaxa fulinta ee shirkadda la talinta ee la yidhaahdo Gronokta. Wall Street iyo weliba sidoo kale jidka cirifka ee kala doorashada dhinacyada. Jeebweynta ama maalgashatada caalamiga ahi ma ahan mid siyaasadda oo keliya ku foogan, waxay toos u taabanayaan danta shirkadahooda. Sanadihii lasoo dhaafay, bangiyada ugu waaweyn ee adduunku waxay degeen gobolka Carabta si ay qayb uga noqdaan bilyaneero dollara.
Oo ay dowladahan ku bixinayaan mashaariicda tiknolojiyadda sirdoonka macmalka ee AI-ga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale iibsiga shirkadaha waaweyn ee caalamka. Taasi waxa ay muujisay in dalalka Carabtu ay si weyn ugu nugul yihiin dhismaha garaadka macmilka ah ee AI-ga, oo ay doonayaan dadaalkooda oo dhan inay isugu geeyaan sidii ay horumarin ugu samayn lahaayeen. Wayna ku baratameen Maxamed bin Zaayid iyo weliba sidoo kale Maxamed bin Salmaan in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala hogaamiyaan mashruuc balaayiin dollar ku kacaya oo garaadda macmila lagu dhisayo. Nooc kasta oo dhinacyadan ay tahayna, Maraykanka ayay heshiisya la sixdeen intii uu Trump ku jiray booqashadii uu balaayinka dollar kaga qaatay waddamadana. Sacuudigu waxa uu soo saaray qaanuun adag oo sheegaya in shirkad ama bangi kasta oo caalamiya uu waayi doono qandaraasyada dowladda haddii uusan xafiiska guud ee gobolka uusan u soo wareejin Riyaad oo halka aan laga maamulin. Wall Street waxay bilowday ciyaar salka ku haysa nidaaminta joogitaankooda gobolka, gaar ahaana labadan dal oo mid kastaaba uu soo rogay go'aano adag oo dhinaca kale uu kan kale kula dagaalamayo. Laakiin hadda waa xilli aysan shirkaduhu ku filayn keliya inay furtaan laba xafiis oo midba mid kale dal kale uu ku yaallo. Mid ka mid a sanduuqyada maalgashiga caalamiga oo ku howlan raadinta hanti ka timaada Bariga Dhexe ayaa marka hore la kulmay sharci culus oo kaga yimid maalgashatada Sacuudi Carabiya: "Haddii aad rabtaan lacagteenna, waa in maalgashigu uu ku ekaado boqortooyada oo keliya, mana aha inaad iska ilaalisaan inaad haba yaraatee wax saameyna ama shaqo ku yeelataan dhinaca Imaaraadka Carabta." Talabadaasi waxay ahayd mid wadamada reer galbeedka, gaar ahaana maalgashadayaashoodu, ay si weyn uga walaaceen oo ay u arkeen inay tahay dagaal dhaqaale oo rasmiya oo u dhaxaynaya Abu Dhabi iyo weliba sidoo kale Riyaada. Inkastoo madaxda qaar ay leeyihiin shuruudahan waxaa looga gol leeyahay in dhaqaalaha gudaha Sacuudiga lagu ilaaliyo sababo la xiriira yaraanta dakhliga socda ee bangiyada gudaha, haddana ganacsatadu waxay u arkayaan arrin calaamad oo ah in xiriirka socdaa uu noqon doono meel lagu kala bixi doono. Waa dhabarjabna ay taasi tahay maamulayaal badan oo weli ka doorbidaya nolosha casriga iyo tan furan ee Dubai, islamarkaana Isniinta ilaa Khamiista raaca diyaarada si ay ugu soo shaqaystaan xafiisyada Riyaad ee dowrsan. Dharbaaxadii OPEC iyo dagaalka sicirka shidaalka. Dhaqyada loolanka laguma soo koobi karo oo keliya haddii aan la eegin dhowaanahan tallaabooyinkii ugu halisanayd ee la qaaday. Go'aankii lama filaanka ahaa ee Imaaraadka Carabta uu kaga baxay ururka dhoofiyaasha shidaalka ee OPEC bishii Abriil intii uu socday dagaalkii Iiraan waxaa lagu fasiran ay ahayd mid weyn oo si daran u saameynaysa xiriirka dhinacyada. Tallaabadu waxay sharaf dhac iyo kadis ku noqotay Sacuudiga oo lafdhabar u ah ururkan. Imaaraadka oo muddo cabasho ka qabay in qoondada wax soo saarka OPEC ay xadidaysa awoodda shidaal ee dalkooda ayaa markii ugu horreysay halkan ka baxay. Waxay heleen xorriyad ay ku kordhinayaan dhoofinta shidaalka meel ka baxsan kontaroolka Sacuudi Carabiya iyo weliba Ruushka, waxayna qaateen go'aana inay si madax bannaan ay saliidooda u iibinayaan, iyagoo qiimaha sicirkana say doonaan iyago ugu ciyaaraya. Tan Riyaad waxay u aragtay inay tahay dhabarjab weyn oo dhaqaalaheeda loo geystay. Ku tiirsanaanta shidaalka ee waddamadan ayaana ah mid sarreysa. Falanqayaasha qaarkood ayaa leh dagaalka sicirka shidaalka oo curdana kaasoo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa suuragal inuu si xooggan uga qarxo suuqyada caalamka oo laisugu falliso qiimaha shidaalka la kala siisanayo, taasoo macquul ka dhigaysa in dagaalku uu dhinaca dhaqaalaha deg deg u saameynayo. Maxay tani muhiim u tahay? Sacuudigu wuxuu wadaa mashaariic waaweyn oo balaayiin dollar ku kacaya, sida NEOM iyo dibudhiska kaabayaasha oo ay ku jirto aragtida 2030-ka. Wuxuu yeelanayaa hoosudhac miisaaniyadeed oo toosa marka Imaaraadku ay ka baxaan OPEC. Tani waxay ka dhigan tahay inuu hadda u baahan doono sicir shidaal oo aada u sarreeya, qiyaastii 80 ilaa 90 fuusadii shidaalka, si uu miisaaniyadiisa u dheelitiro. Laakiin taasi Sacuudiga keliya kuma filnaa. Imaaraadkiisa xaaladiisa dhaqaale waa mid si weyn u adag, mana qabo culays dhanka kharash bixina oo gudaha oo la mida kan Sacuudi Carabiya. Wuxuu awood u leeyahay inuu bixiyo shidaal badan isagoo ku qanacsan sicir weliba aada u hooseeya oo uu gaarsiin karo wax ka yar 40 ilaa iyo $50 fuustadiiba. Shidaal badan oo Imaaraadku ay sidan u iibiyaan waxa uu dhabarjab ku yahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo loolan toosa ku ah lacagta Sacuudiga ee ay ku tiirsan tahay boqortooyada oo u baahan tahay in qiimaha ugu yar ay gadi karto 80 ilaa 90 fuusadii ay tahay. Laakiin Imaaraadku si weyn ayuu u doonayaa inuu la qaaduleeyo oo meesha uu ka saaro. Astaamaha digniinta, fiisooyinka, xawaaladaha iyo go'aanada cabsida leh. Sida caadiga, colaadaha dhaqaaluhu ma bilowdaan maalin qura, go'aanaduna hal saac oo keliya laguma gaaro. Waxay ku bilowdaan waxyaabo yaryar oo isbiirsada oo ugu dambaynta keena qarax weyn. Sida warbixinadu muujinayaan, waxyaabaha socda ayaa mar hore bilaabaya in suuqu uu si weyn u daadan doono, sida fiisaha shaqada. Goordhow markii dagaalka khilaafka Yeman uu bannaanka u soo baxay, shirkado badan oo ku yaala Imaaraadka ayaa soo wariyey in la adkeeyey ama ruqsad la'aan loogu sameeyey fiisooyinka ganacsiga ay u baahnaayeen si ay shaqadooda Sacuudiga u soo gutaan. Inkastoo xukuumadda Riyaad Ay labada lugood ugu taagan tahay inaysan jirin wax isbedelo oo dhacay, balse ganacsatada gudaha ayaa dareensan jawi horistaag qarsoodiya inuu si xawliya u socdo. Sidoo kale warbaahinta labada dhinac ayaa tabinaya warar iska soo horjeeda, taasna waxaa lagu fasiray inay tahay barbilowga ishaynta laba Maxamed. Xanimaadda iyo dibudhaca xawaaladaha bangiyaduna waa nooc kale oo dagaalka. Toddobaadkii ugu dambeeyey, shirkado dhowra iyo ganacsato madax bannaan waxa ay dareemeen istaagtaag aan caadi ahayn iyo dibudhac xagga xawaaladaha lacageed ee ka yimaada Sacuudiga ee ku soo dhaca bangiyadooda Imaaraadka Carabta ay la kulmeen. Qorshaha dejinta. Inta badan dadka qareennada ee shirkadahan caalamiga ah ayaa hadda sheegaya inay bilaabeen inay hubiyaan heshiisyadooda, iyagoo ku daraya qodobo ka taxadaraya kala goyn ku timaada xiriirada labada dhinac ee ganacsiga. Shirkadaha ka shaqeeya dhanka sahayda ayaa sidoo kale qorsheynaya habab ay labada wadan laba silsiladood oo kala madax bannaan ay ugu samayn lahaayeen si looga gaanshaanto xanimaado dhanka xuduudaha ama kastamyada ah oo yimaada. Xasuusta go'doomintii Qatar ee 2017-kii, darsi taariikheed. Sababta ay maamulayaasha bangiyada shirkadaha waaweyn ee reer galbeedku uga walwal qabaan xiisadan waxay tahay inaysan ilaabin tii ku dhacday Qatar sanadkii 2017-kii, markaasoo Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar ay si lama filaana u go'doomiyeen dalkaas, iyagoo gooya dhammaan xiriirada diblomaasiyadda, xuduudaha cirka iyo dhulkana waa la xiray. Xilligaasi bangiyada caalamku waxay ku khasbanaadeen in si taxadar leh oo jilicsan ay had ugu dul socdaan aag burbursan oo aysan rajo badan ka qabin. Haddii aad lacag u raadisa Qatar, waxaa kusoo weheli jirtay sidoo kale heshiiska bax ka yimaada dhinaca Riyaad ama Dubay oo si toosa qandaraasyada lagaaga joojinayo. Khilaafkuna wuxuu qaatay ku dhowaad 4 sano in la xaliyo oo heshiis laga gaaro. Dabcan xiriirka ganacsi ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta wuxuu u dhexeeyaa oo ku kacaa in ka badan 26 bilyan oo dollar muggiisu sanadkiiba. Ganacsaduna ma aaminayso in khilaafka uu ku dhammaado godoonta sida Qatar. Had yeeshee casharkii laga bartay 2017-kii ayaa sababaya Gacanka Carabta gudihiisa khilaafaadyada siyaasadeed waxay mar kasta la yimaadaan khasaare lacageed oo halisa oo deg deg badan oo daqiiqada un gudahood go'aanka lagu gaarayo. Saddexagalka siyaasadeed, saamaynta Maraykanka iyo xilliga Trump. Waa waqti xasaasi ku ah nidaamka siyaasadeed ee adduunka, gaar ahaan aragtida madaxweyne Trump ee la xiriirta mandiqadan oo ay labada wadanba u yihiin xulafada ugu muhiimsan maalgeliyaasha saldhigyadiisa ciidan ee Bariga Dhexe. Waxayna ballan qaadeen inay trilyan dollar ku maalgashanayaan gudaha Maraykanka. Waxayse hadda wajahayaan xaqiiqa dhabqidda ku aadan saaxiibtinimadii labada dhinac inay meesha ka baxayso. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa intii uu socday khilaafka u dhexeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxa uu si deg dega ula hadlay labadaba, waxaana ugu baaqay xiisadda inay meesha ka saaraan, hadallada warbaahinta la tirtiro, xaalkana lagu soo celiyo aag dhexe oo wadahadallada dhinacyada lagu dhammayn karo. Laakiin kulamo la isdhaafsaday oo dhinaca Washington labada dhinacba ay kala aadeen faa'iido badan lama kala helin. Xiisaddan markay cirka isku shareertay, gaar ahaan tan Iiraan, silsiladaha sahayda iyo dhoofintu waxay halis galeen markii Iiraan ay ku hanjabtay in marinkii ay hormuudka ka ahayd ee Hormuz ay xirayso. Tani waxay ku khasabtay waddan kasta inuu raadiyo jid xiriiriyo dhulka si shixnadaha iyo daawada ay ku soo galaan waddamada. Isla markii uu Imaaraadku si weyn ugu tiirsanaaday jidadka taagga ee isku xidhay Sacuudi Carabiya si alaabtu ayna u go'in, ayaa haddana si mugle waxaa wadaagtooda ay siisay sidoo kale in dhinacyadu ay isku khasban yihiin inay wada hadlaan. Haba yaraatee maslaxadaha istaraatiijiga ee qorshe dhigista muddada dheer ee Maraykanku ma aha in la arko nidaamka xulafadiisa Bariga Dhexe oo baalka laysku laabanayo lana dirirayo. Waana mid aad u halis badan xilligan oo ay Maraykanku ku jiraan dagaal dhammaystiran oo ku wajahan dalka Iiraan. Shaxda cusub ee dhaqaalaha gobolka. Waa xaqiiq aan daha la saari karin in labada shabeel ee maaliyadda Gacanka Carabtu ay hadda soo galayaan gacanka hadal ay u eg inuu yahay mid shakhsi ahaaneed, loola dhanka hogaaminta ah iyo higsiga awoodda cusub ee guud ahaan adduunka, gaar ahaana mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana dhinaca Carabta. Kulamo lacageed oo gaaray ku dhowaad 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo ka dhacay suuqyada gobolka qaybihii hore ee sanadkan, labada dowladood ee sida wadajira u soo saaray 13% shidaalka adduunka ayaa haatan noqday lafdhabarta bixisa dhaqaalaha ballaaran ee lagu maalgashanayo kacaanka cusub ee teknolojiyadda sirdoonka ee AI-ga. Ganacsatada ugu waaweyn ee caalamka ayaa hadda halkan ku sii jeeda, laakiin The Wall Street, suuqa keliya ee halkan cabsida ka qabaay, waxay haatan toddobaad walba u kala qaybiyaan diyaaradaha gaarka ee ay leeyihiin inta u dhexaysa Riyaad iyo Abu Dhabi. Mid kastana waxay doonaysaa inay si gaara ula macaamisho. Khilaafkan aamusan uma eka mid markiiba qarxaya inta heshiisyo waaweyn iyo xiriiro bulsho oo ka dhexeeya dhinacyada, laakiin Wall Street iyo weliba sidoo kale maalgashatada waaweyn waxa ay qabaan in qaabka looga dabaalanaya khilaafaadkan hoos ka oogan ay noqonayaan inay si deg dega bannaanka ugu soo baxaan. Loolanka suuqyadu hadda ma aha un shidaal iyo maalgashi casriya ee waa aragtiyo saameyn ku yeelan kara sida lacagtu ay ugu kala gooshaysa New York iyo Badda Cas.
Waana dhabarjab weyn ama faa'iido taariikhi ku xiran shantii shirkadood ee maanta adduunka hantidiisa maamula meesha ay door bidayaan dhigista guushooda kama dambaysta ah, xilli muruqyo weynta mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana Khaliijku, ay si weyn u loolamayaan. Sacuudiga iyo Imaaraadku sanado badan oo ay saaxiib soo ahaayeen, hadda galal badan way ku kala tagsan yihiin.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.